Sidee ChatGPT sawirada loogu qurxiyaa? Muuqaalkeena maanta waxaan kuugu tusi doonaa sida ChatGPT sawirada loogu qurxisto adigoon u baahan qof kale. Marka hore waxaad u baahan tahay inaad Play Store-ka kala soo degto application-ka ChatGPT. Haddaba marka aad la soo degto application-ka, soo gal, kadibna dooro icon-kan, kadibna dooro Photos. Halkan waxaad ka soo doorataa sawirka aad doonayso inaad qurxisato. Tusaale, aniga waxaan doortay sawirkan. Haddaba marka aad soo doorato sawirka, halkan waxaad ku qortaa sida aad doonaysid sawirkan inaad u qurxisid. Waxaad adeegsan kartaa Af Soomaali. Hadda annaga waxaan adeegsanaynaa English. Marka aad qoraalka dhammayso, riix calaamadda madowga. Waxaan hadda sugnaaba waa sawirka oo uu systemka qurxiyo. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad dulqaad muujiso si systemka uu hawsha kuugu qabto, maadaama dad badan ay adeegsanayaan systemka. Hadda waxaan ku guuleysanay in sawirka uu sida aan doonaynay uu noqdo oo naloo soo edit gareeyo. Si aad ula soo degto sawirka, gudaha u soo gal, kadibna riix save si uu gallerygaaga kugu galo.